Iska qaban laayihiin matalayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku matala dowladda Somaliland. Halkay iska qaban laayihiin wax kale maaha. Waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, marka laga hadlo oo dadkan reer Awdal wax badan bay tabayaan, saluug badan bay dareemayaan. Inamada matalaya ee Somaliland ku matalaya ee gobolka ka soo jeeda laftigooda markay halkaa tagaan, iyagoo raba inay qaadaan message-ka dadkoodii oy halkaa geeyaan, iyagoo raba, waxaa ka hor yimaada xaaladii nimankaa siyaasiyiintii halkaa tegay, matalayaashii. Xaaladii gobolka ay kaga tegeen maahine, xaalad kale ayay Hargeysa ugu tegayaan. Kadibna waxaa imanaysa inay lunto kalsoonidii u dhaxaysay matalayaashii gobolka Awdal ka soo jeeday iyo shacabkoogii. Waanigan iminka anigu leh waxaa loo baahan yahay, war maanta waxaas ku soo hadhay shacabkii nadiifta ahaa ee Somalilandnimadu dhabta ka ahayd baa isku soo hadhay. Waxaynu arkaynaa waxa ka socda dhulkii Hartida ama gobolladii Sool iyo waynu ogsoonnahay, Laascaanood iyo Hareeriig wixii ka socda waynu ogsoonnahay. Halkana Jabuuti oo aynu xeed la leenahayna waxa ka socda iyada waynu ogsoonnahay. Cidda maanta halkaa ku soo hadhay ee saxdii waa ciddii Soomaali.